Wafdigan horkacayay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Laftagareen ayaa maanta wuxuu soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wafdigan ayaa waxaa garoonka diyaaradda Shaargado International Airport magaalada Baydhabo si diiran ugu soo dhaweeyey ugu horeeyay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, wasiiro, xildhibaano ka socda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Soo dhawaan kadib madaxweyne ayaa waxaa loo galbiyey xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, isagoona faahfaahin ka bixiyey soo dhaweynta madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Ciidanka booliska, jenaraalka, Jenaraal Mahad, gudoomiyaha degmada iyo dhammaan marti sharafta kale ee nala joogto, bahda saxaafadda, waa salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, saaka sharafay noo tahay, farxadna way noo tahay soo laabashadaada inaan kusoo dhaweyno. Kusoo dhawo magaalada Baydhabo. Xaaladda guud ee deegaankuna waa haddaan warbixin yaro kooban kaasi, waa xaaladdu waa degan tahay. Waxyaabaha kale oo yaryar oo jirana si gaar ah hadhowta ayaan warbixin ku kala qaadan doonaa. Laakiin guud ahaan alxamdulilah waa nabad baa lagu joogaa, nabad baa lagu soo toosa saaka. Waxaa kaloo mahadle alxamdulilah ilaahayna ugu mahadinaynaa in shalay xoogaa roobkii gugana meelo kamida deegaanada ka da'een oo magaalada Baydhabo ay ka mid tahay. Marka soo dhawaab, wixii warbixin oo safarkaaga ku saabsanaan waan kaa qaadan doonaa. Waana mahadsantihiin dhammaan dadka goobjooga nala soo dhaweeyey ee wafdigan hogaaminaya madaxweynaha dib ugu soo laabtay.
Gabagabadii waxaa goobtaasi ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, isagoona faahfaahin ka bixiyey safarkiisa shaqo in muddo ka maqnaa magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya.
Kaga mahad celinayaa soo dhaweynta aadna soo dhaweyseen. Waxaan ku maqnay ani iyo wafdi ila jiray oo wasiire iyo la taliyayaal isugu jireen safar isbuuc qaatay. Talaadadan talaadadeedaan inta ka baxnay, waxaan aadnay magaalada Nairobi, arrimo shaqaan u baxnay. Talaadadeeda kalena waa soo noqonnay. Alxamdulilah, safarkii iyo shaqadii aan u baxnay waa kusoo guuleysanay. Dadkii aan u baxnay oon rabnay inaan soo aragno waa soo aragnay. International community aan la soo kulannay, deeq-bixiyaalkii oo dhan baan soo aragnay. Arrimaha Koonfur Galbeed iyo baahideeda iyo waxay u baahan tahay iyo waxa la rabo in la qabtaan kala soo hadalnay. Kulligoodna waa isku soo fahnay in la kordhiyo mashaariicdii hore u socotay, arrimaha samafalka wixii loogu talagalay Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya in kor loo qaado, ayadana waa kala soo hadalnay. Ballanqaad fiicanna waa nala soo siiyey. Mashaariicda hadda socotana inay sidooda u socdaan, wafdi heer sare ahna uu yimaado Baydhabo, uu noogu yimaado oo uu arko baahiyaha jiro. Alxamdulilah, waa kusoo guuleysanay, si fiican baan u wada hadalnay. Waxaan la kulannay jaaliyadii Baydhabo, jaaliyadii Koonfur Galbeed ee joogtay Nairobi, ganacsatadii, siyaasiyiintii reer Koonfur Galbeed oo dhan, in laga shaqeeyo midnimada iyo wadajirka iyo dowladnimada Koonfur Galbeed ayaan ku wada hadalnay. Aad iyo aad bay muhiim u ahayd. Safarkii shaqo intaasuu ahaa, waana noo soo dhammaaday, si fiican uu noogu soo dhammaaday. Waxaan dib ugu soo noqonnay xaruntaanadii. Alxamdulilah, waa la fiican yahay. Waxaan uga mahad celinayaa soo dhaweyntii aadna soo.
Tan inta la doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu noqonayaa safarkiisa ugu horeeyay uu u aado magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Ibraahim Macalimow, TV-ga caalamiga Ariel TV, magaalada Baydhabo.